Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Maanta waxaa markaasi nala jooga lajan weyn, saaxiibkayga Liibaan Aadan Lii Caato, oo markaa muddo hawadan ka wada socnay, laakiin markii ugu horeysay maanta aan is aragnay, iyadoo weliba si la yaab leh aan isku aragnay. Anoo iska socdo, saaxiibkii wuxuu iga duubay isoo waxaa arkay muuqaal Snapchat iga duubay, leeyahay qoortaadaan soo gartay. Marka Liicato oo ku faraxsanahay, brother, in markii ugu horreysay face to face aan isku aragno, iyadoo markii hore maqal ahaan keliya aan isku maqli jirnay oo hawada si fiican iskala soconay. Sidoo kale waxaa markaasi la taagan saaxiibkayga Cabdullaahi Dahi, waa Cabdullaahi markaasi Qoslaaye. Dabcan waxaan soo gaarnay Istanbul, halkanna waxaa nagula sameeyey soo dhaweyn weyn. Haatanna waxaan ku sugannahay Faahiye Restaurant. Liicato waxaan u keennay hadiyad oo aan ka soo qaadnay Muqdisho ilaa Etoobiya soo martay, waa soo soconay, wadamo badanaa soo dulmarnay, Istanbul aan ka soo degnay. Ugu dambeynna waxaa markaas dhahnay maanta bal Faahiye Restaurant, maadaama goobaan raadin mogta ku habboon lagu bixin karaa hadiyadda, maadaama hadiyad qaaliya tahay. Marka waxaan dhahnay place qurux badan, diyaarsan, oo markaasi oo dad Soomaaliyeed aan ku arki karno aan ku soo bandhigno.
Markhaati ay ka noqonayaan.
Ha, marka dadkaana waxay noqon doonaan markhaati. Markaan ku guddoonsiino kadibna waxaad ka hadli doontaa dareenkaaga, sidaa u aragtid hadiyaddaasi, oo dabcan ah hadiyad markaa ay kugu talagashay kambaniga Somali Sports, oo ah kambani markaasi ciyaaraha dhammaan marka soo dhaweynada iyo barnaamijyada badan inta badan markaas naga saacida markii Muqdisho tartamo lagu ciyaarayo. Adna soo dhaweyntaadana markaasi sidoo kale qalab casriya fanaanada aan la arkin lagu sameyn doono insha Allah. Fanaanada waxaa noo soo qaban doono saaxiibkeyga Qoslaaye.
Fanaanadan jiw lambarka 10aad lagu soo guuriyay.
Lambarka 10aad, bal dadka aan tusno horta laacib camal la soo bandhiga, camal loo soo bandhigo. Waxaa la siiyey, saa u jeediin, waa diyeshaha. Marka wuxuu ka qaatay diyeshaha, waa diyeshaha youtuberska iyo diyeshaha fanka. Liicaato dabcan inuu u qalmo dhammaantiin waa ognahay Soomaal. Sidaa daraaddeeda ayaa lambarkan 10aad loo siiyey.
Weliba dhanka buufiska oo kaleeto waa noocii ugu dambeeyey ee footballka hadda lagu ciyaaro.
Aad iyo aad.
Neymar aa lambarka 10aad dadka caanka waa kamid a.
Naqshadda PSG. Aad iyo aad.
Naqshada ku buufsanta waa naqshada Neymar oo PSG.
Si fiican.
Marka xoogaa waxaa malnaa Brazilian ayaa, laakiin Soomaalinimo lagu soo qalday.
Garta.
Waayahay Liicaato, soo dhawow marka hore iyo sida aad u aragtid hadiyaddan oo dabcan meel dheer kaaga imaaday, iyo in lagu garto inaad tahay diyeshihii youtuberada.
Horta Najiib walaalkay, Qoslay, waa mahadsantihiin labadiinaba.
Si fiican.
Waxaa markhaati ka ah horta dhalinyaro aad u fara badan iyo Fahaya Restaurant oo caawa aan ku sugannahay.
Si fiican.
Dhalinyarada Somali Company ee Somali Sports leh, waxaan leeyahay malaha macnaa dhirirkayga weyba cabirteenba.
Waa cabirteen, ha.
Fanaanada Ha, Fanaanada Ela laga soo dhigay.
Habeenkii xitaa waxaan dhahnay saa ku keenteen. Waa buufsane.
Midda kale waxay og yihiin.
Haye.
Ma qaadi karna haddaadan dhana ka waramaa dhana moogta.
Hay.
Inaadan dhehna ogeyna dhehen.
Ah, waa lagu kalsoonaa.
Ah,
Sidoo kale magacaygu aad u qurux badan ay halkaas kusoo qoreen.
Aad iyo
Lambar diisho oo haddana aniga saameyn fara badan igu leh, xasuus fara badan igu lehna, oo aad iyo aad u qurux badan oo iisoo sameeyeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Horta waxaa idin leeyahay thank you so much, aad iyo aad u mahadsantihiin. Weligeen aan leeyahin dhalinyaradaas ismaan arkin, guri meel ku wada nooleen, laakiin way ii garteen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaan lahay dee maamaha ku tuuran lahaaye.
Ay ku tuuran.
Ishaa badan, ma fahanti?
Maadaama adoo Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay kambanigan dhalinyarada waddo, waxaan leeyahay guuleysta.
Haye.
Aad iyo aad.
Waxaa soo sameyseen waxay dhalinyarada jeclaysteen.
Weliba aad bay kugu xiran yihiin oo muuqaaladaada iyo fankaaga inta waa ku xiran yihiin.
Aan kaa qosliye, haddaysan igu xirnaan lahayn fanaanadiisa samayn lahaayeen.
Ma sameyn lahayn.
Ya, waxa ii caddaynayso.
Daawud iyo Cabdinaasir iyo Xaaji Xasan ayaa tiimka Somali Sport ee ku soo gartay ee
Tiimka. Aad iyo aad.
Si fiican.
maaliyadan quruxda badan. Waana model ka mid a modelada ugu dambeeyey ee keeneen.
Masha Allah. Allah idin sharfo. Sidoo kale maadaama Soomaali ana
Lacalla lacalla dadka u baahdo waxay dhihi karaan fanaanadii Liicaato naftirkeedaa rabtaa, waa tagi kartaa.
Soomaalidana waa iska faar badanna moogta.
Haye.
Waxay dhihi doonaan kambaniga dhan ma fanaanada keliya soo sameeyeen, macala buumadii wataa.
Hey.
Marka macala buumadii oo iswadato lambar 10 eh.
Buumadii waa kaas. Lambarka 10aad.
Waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo dhalinyaro, guuleysta idin leeyahay. Sidoo kalena saakay anigoo ogaa inay imaanayaan Istanbul, saaxiibada waxaa isku aragnay meel la inta isku aragnay ma taqaan, anaa kuu sheegaya laakiin.
Meesha ma aqaani maxaa la.
Agsaray wuxuu la yaabanaa nin inaag Ethiopian isqaba isxambaaray la Muqdisho kamaysa dhicine.
Najibo, kolba waa safarka igu ugu horreeyay waddan cadaan oo ku
Waa
May, waxay gobolada Soomaaliya dhan wato horta anaa kuu sheegaya.
May, safarkii ugu
Gartay.
Hal meel oo ka tegin waa Jubbaland.
Jubbaland ay dhiman oo sanadkaan tagno.
Anna gobolada Soomaaliya dhan Muqdisho iyo Jubbaland aan ka tegay, intaasaa difference noo dhexey. Laakiin Najiib waxaa safarkiisa ugu horeeyey ee haddana caalamiga waxaa kaaga daran Nairobi iyo Jabuuti iyo Ethiopia iyo meelaha lagu soo dalbarto mogta waa laga soo bilaaba si ilbaxnimo badan usoo hesho.
Si fiican.
Asiga Turkiga toos ugu bilaabay.
Turkiga ku soo dhaca.
May dee wax
Jeegadaada aqoonsada wejiga Ilaahay.
Haye.
Jeegadaada.
Anaa baa taasaan la yaabay. Waxaas dhahay maliicaata mahanada balmiyo dha xilligaas soo baxayaane meesha soo gala.
Magaca Ilaahay aan ku dhahay, dad badan dhexdooda ku dhex jiray.
Haye.
Koraan ka soo arkay, teleefon aan ku hadlayo, waa soo orda. Kolkaas waxaan dhahay jeegadaas caddaanta waa Turk, kolley qof Turkish amaane, kolley waa Najiib, ma fahanti? Waana noqotay video yar waxaan ka duubay Snapchat oo Uusan ogeyn.
Videogaas waa idin tusaynaa, waa idinla wadaagaynaa.
Aad iyo aad.
Oo sida la yaab kale aan isku aragnay subaxdii aan, laakiin ahayd inaan is aragno.
Maasha Allah.
Laakiin ma wada taamkiba sii wada balmin.
Si fiican.
Annagoo qoraac usoo socono Faahi Restauranti aan isla dhahayna sii aada iyo Liicaato si kadisa aan isku aragna halkaas ka dhacay weliba isaga dhahay jeegadaada.
Maasha Allah. Way qornay.
Liibaan, hal mid aan leeyahay, Liibano lambar 10 lagu soo buufiyey oo hadiyadu qaaliya. Lambar 10-ka youtuberskana waa tahay. Kule goolina dhalisaa rajaynay soo ma?
Aad iyo aad.
Walaal, waa qasabe.
Waa qasab.
May, taas waa Deesho oo gol dhalin ma jiraba.
Fanaanadaaba ceebeeyey markaas.
Laakiin ma ku fikirtay in maxaa la leeyahay difaaca meesha joogo?
Kolley May, horta waa maqlay adiga oo xataa fariina la ii soo diray.
Haye.
Odagaas waxaa la daanka godan la iska ilaaliyo, laakiin waxaan leeyahay waxa ani adiga kala helno aan leenahay raggii dhalinyarada ee kambanigan Soomaali Sports lehna ma ceebeyn doono.
Hay ku ceebeen.
Weerarkeyga waxaa ka mid ah Cali Aadan Muumin, lambar 7.
Cali Mizia.
CR7.
Cali Mizia.
Maya.
Meeshaan war degdega maa la soo qoraya, war degdeg.
War degdega baasha waxaa noqonaya gool degdeg
Gool degdeg. Markaas waa cad yahay aniga walaalkii Najiiba aan iswadanaa.
Aad iyo aad, ani hal dhinacaan nahay iyo Hanad iyo waa badan nahay.
Aniga Aniga de waa soo bilaabay guushaan waagi Nairobi.
Si fiican. Aad soo bilowday.
Aan soo bilaabay.
Aye.
Raggii bilaabaana ka mid ahaa.
Hanadna daraada ugu dambaysa guula soo gaaray.
Gooluu soo gaaray. Waxaan rajeynayaa guushaan youtuberska in hore
Guuldarana waa kusoo sogotay youtuberska, waa la socotaa maho?
Waa maqlay.
Ah, marka
Kulanka ugu dambeeyey.
Insha Allah.
Inkastoo dee hal gool oo dirqi ay nooga badiyeen, roobna waa daaya. Waa la socdaa, waa la socdaa, wallah alfanaan socdaal haddana iga dhaawacnaa garoonka waxay baaday.
Ciyaartoy afka mitir
Waa dhaawacmay, waa dhaawacmay.
Ma si walba ay noqotaba waa le waxaan leeyahay Haa, waa leeyahay.
Ciyaartaas waa adkeed. Kulley Turki waa imaanay. Liicato kule Turki waa nagu soo horeysay.
Si fiican.
Intaa Turki joogtay maxaa kugu yaab badnaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walaalo, yaabka waa badan yahay.
Si fiican.
Yaabka waa badan yahay.
Haye.
Yaabka isla caawdana ku bilaabana.
Haye.
Anaana ku wadaayo, ma fahamti? Yaabku iska badan yahay.
Aad iyo aad.
Intana lagama sheegi karo ku dhaante.
Si fiican, laakiin Turki waxaa kala yaabo nin inaag sigaari caawiyaan, maxaa dhaca brother?
Haa.
Iga doogi.
Markaa imaanaya.
Cabitaan caadi ba ka yahay.
Markaa imaanayo waxyaabaha la yaaba saasa ka mid ah, ma fahamti?
Anaga xoogo.
Waxaa laga dhaadhicin tahay waddo weyn oo highway marayno, waxaa arkay qofka Turkiga sigaarka waxaa uu ku tuuraale no.
Tuura ah.
Saaxiibkaa marka xoogaa xabeebna waa haysay maalintaas, si fiican codkiisa waa usoo furay, ma fahanti? Inuu wuxuu rabay candhuuf iska tufo. Waxaa nala socday Cali Madaxa nala socday, wuxuu dhahay meeshaan xamra u mana haddaa candhuuf ku tufto laamiga waa lagu qabana 4 saac waa xirnaani, laamigana waa ka dhex tirtire.
Waa habeen.
Marka Najiib wuxuu ka fikiraya sigaarka sababta loogu tuuray, haddana asaga candhuuftiisa looga ilaalaya.
Walaal, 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 dadkan dadkan dad la gumaysto ma aha.
Ma isbixinayso. Aad iyo aad.
Gumaysi ma soo marin.
Aad iyo aad.
Xitaa agtooda markaa maraysa hindhisi xooga ma hindhisi kartid.
Micnaha waa
Waa isku celinaysa. Dad wada nervous oo imaadeen.
Si fiican, ma horta nervoso waay.
Si fiican oo badan.
Waa arkay. Laakiin waa wadanka aad u qurux badan yahay.
Waddan aad u qurux badan waay.
Waxyaabaha la dhacnay ka mid tahay. Teeda Aad iyo aad.
Kulankeena wuxuu noqon doonaa kulan aad u qurux badan.
Kulanka kubadda cagtana wuxuu noqonaya mid cajiib ah.
Dadka wuu u furan yahay kulankaas, way kasoo qayb geli karaan.
Way kasoo qayb geli karaan, haa.
Ah, reer Istanbul marka garoonka waxaan rajeynaa in la
Halkaasaa la imaado.
soo bandhigaynaa, soo
Sidoo kale sidoo kale Liicaato, dadka reer Muqdisho waxay isweydiinayaan, Liicaato Soomaaliya waa soo gala laakiin Somaliland ma soo dhaafin, waa sii laabtay. Qorshahaaga Muqdisho ka waran?
May, horta Muqdisho waa soo socdaa.
Si fiican.
Gabdhaha dee.
Haye.
Dee dad fara badan waxaa la Soomaalidu waa ina ku garaalayaal.
Aad iyo aad.
Xilligan oo kale dee waxa ka jiri doona iyo doorashooyin baa soo socda.
Ah, micnaha haddii kale Liicato doo imaado arrinta doorashada dhanaaba mugdi galaysaba, waa liloobaa.
Waa la ilooba.
Marka madaxweynaha Farmaajo wuxuu ka codsaday ninkan inuu meeshaan sii joogo ilaa arrinta ay ka degayso.
Caadi iiwaalo anigaan. Insha Allah qorshaha iguma jirin inaan hadda Muqdisho aan imaado, laakiin waa soo socda hadduu eebeen.
Heesna waa la soo wadaa oo Muqdisho weliba anaa ooyey heestaas la qaaday.
Waa qasab walaa.
Waa la sameeyey laakiin lama soo daarin.
Waa qasab. Muqdisho inaan hees loo sameeyo waa qasab oo meesha xudunteeda ka duuganta hadduu eebeen.
Soo socotaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma fahanti? Barbaarta meediin waxaan leeyahay dawa habeenkii igu horreysay kolba aan caadi aan uga soo dhex hadlo.
Si fiican. Oo si toos ah soo Aad iyo aad.
Ma fahanti? Waana ku Haa.
Marka caawa maqaayadana ka dhaxasheynaysaa. Faahiyaana ku sugannahay.
Dhanta.
Haddaa lacag la imaadid, qurba joog aad tahay ama dalka joogtid, halkan qofka imaanin ma tagan Istanbul.
Meesha ugu horeysa cunto ka cunto waa markaa Istanbul imaada.
Istanbul meesha ugu horeysa waa Xalay
Saaka.
Xalay soo degtay, isla xalay waa lagu keenay.
habeenkii bilaa xalay meesha marka intaa waa la xiray.
Xalay waa lagu wadee.
Iyadoo xirnaa kusoo gaaray.
Hay.
Markaasaa kuwa caraba u tagnay.
Rijaal yaa ku wadeen. Rijaal yaa ku wadeen.
Calooshayga qabatay cuntadaas.
Ma reer Turkiga reer Turkiga rootigaa sameey.
Waxaad ay Hal rooti weyn lagu keenaa oo chicken oo nooc kale ah.
Iyo yaanyo dhaadheer ku dhex jirta. Waxaa la waqtigaas micna casho ma karsan karnaa laga wadaa.
Si fiican.
Waa easy.
Marka taasoo kale hadda meeshaan laakiin waa ku nastay.
Maantana gameka maxaa la ka dhex kacnay magaciisa horta.
Saxankii ka waran, saxankii isboortiga?
Anaa yaaba.
Ay.
Saa cunayno cunayno, anaan ku fiirin, ninka anaan fiirin, markaasa waxaan
Sabaa kusoo surtaa alaabta sabti.
Waxaa igu soo dhacay idinkoo astaan dhexdiin wariyaasha ayuu saxan weyn la dhex keenay, aa igu soo dhacaba.
Si fiican.
Walaa dilayaalatiin.
Gameka laakiin waa adkaaya.
Weliba magaca khatar Sports alla.
Saaxiibkeena Muuse. Sporti alla gamekaas waxaa loogu talagalay salaxyada camal oo afarta lagu gala camal dhag liicaata inta joogay qadda ay taagnaa.
Kolley.
Gamekaasoo Axmed Taaliil Mudde iyo Rijaal ay ku kulmi lahayn ka hor.
Ninka Abo abo.
Saxankaa lala galaa.
Ha wallahi billahi.
Saxankaa lala galaa. Calaa kulli xaal, kulan adagoo qurux badan oo soo socda hadduu eeb idmo.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay thank you so much walaalahay.
Fiican.
Waxaan leeyahay si qurux badan ugu soo dhawaada Istanbul.
Aad iyo aad, liicaata aad u mahadsantahay. Insha Allah liicaata waan isla joognaa. Alfanaan uu noqday, youtuber waa yahay, wax kalena waa soo socdaan.
Wariina waa ka dhiganaa.
Bilaha dambena- Bilaha dambena anoo tabliiq aada arkay.
Waxyaabo kale u qarsoonaad soo socda. Oo fank waa ka baxdhihi doon markuu shana soo qaada.
Iska soo soctaa ka misun waay.
Ha ka misoo waay.
Aad iyo aad
Qorshe ugu talagala waxay taaba fanka xogoo in 2021 wax badan uu ka bedelo.
Aad iyo aad.
Waana dhacda.
Walaa, socdaal igu qaldaysaa. Ani fanka in wax ka bedelo ma soo gelin.
Haye.
Ma fahamtay?
Waa laakiin ninkii ugu horreeya taa Muuse Bixi kuweysiiye.
Walaalo macaano yaa la jib ii soo diray. Walaalo yaa la jib caawa qoslaayo caawa maad ii soo tashateen. Walaalo ma ii soo tashateen caawa. Bismillaahi.
Si fiican.
Weliba TikTok dhinaca u dhaqaajisay heestiisa ku jirta no.
Horta taariikhda dhacdaa kuu sheega.
Haye.
Heestii saa marka usoo baxday.
Si fiican.
Ba alfanaa socdaan la hees soo daay.
Heesoo maqaayadadan ka dhex qadan la soo qaado.
Waa wareeraane.
Heestaada qalqal geliy.
Walaalo socdaalo intee u socotaa? Bal waxaan tan u fasaxay.
Haye.
Bal mid kale la go'go, mid kale aan diyaariyey. Oo kolba hal san iyo santina.
Markaas ugu dee fanka kuusoo dul saaray.
Waa igu deeso. War walaalo socdaalo, markaas waxaa idhi socdaalo labaa soo daysa.
Haye.
Ana labaa soo daayay.
Si fiican.
De walaal waa kaa haraa idhi. Farahan kaa qaada.
Socdaal kabtiisa nooma gasho. Hadda daraad wuxuu sameeyey 3 maal xiriir oo sida fiidiyooda xasato uu soo geliyay calmaar oo isku soo duugelay heeso. Waxaas leedahay durdur beeri baa meeshaan.
Ninkaas faraha laga qaado. Ninkaas faraha laga qaado. Fanka sidiisa waa labo.
Si fiican.
Ma fahan?
Ninna waraadsadaa.
De waa saasoo. Ha ii dhexgelin ninka waa shaydaanka hor.
Nin waa
Midda kale waxaa jirta ma aragtay. Dee fanka laftigiisaba wuxuu leeyahay qayb suugaan uu leeyahay iyo qayb entertainmentiya.
Ninka waa qaybta entertainment, waxaa noo qaabilsan alfana socdaal.
Markii dee awkuku uu naga qoslin jiray. Dee asoo heesayna waa la arki jiray moogta.
Si fiican, had iyo aad.
Dee waxaan aan ku wada jirno dhan walaal dee waa fanki.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Si fiican. Deeda xagga ka tabiya.
Alla dee waa la gogoysaa. Naji, ma fahanti? Mararka qaar iga gelaysaa, waa ii gelaysaa mararka qaar.
Okay, aad u mahadsantahay Ilka Case. Saaxiibkeyga Liicaato. Oo markuu inta joogay isagoo caadi baxa, laakiin markuu soo laabtay
Allah idin
Asoo ilka casaay.
Isagoo ilka casaay.
Hadda reer Hargeysa waxay dhahaan mataqaanaa?
Ay.
Ariga walaal, haddaad iswaasho ko dhade.
Haye. Noo soo celiya.
Ilkaheenna waa noo dhaqaysaa. Ma ilkaheenna waa noo dhaqaysaa.
Intee ku dhaqay markay? In ay u laabatay
Fankana nooga Dee haa, waxaa la yidhaha fanka ilkaheenna noo dhaqaysaa.
Fankana.
Fankana nooga baxaysaa.
Heestaas soo celiya.
Luuqadana noo daa.
Haye.
Markaasaa xeer saasana gacma aariye.
Sidaa daraaddeed.
Kole idinka waa idin wataa, anna waa idin wadatiine.
Haye.
Da dagaal dhici maa walaal. Alla dee hadalkooda taasoo gashtay.
Ani waa arkaba maalintii, laakiin dagaalka oo brankigaan daawada moogta alaabta indhaha faraha la iska geliyay. Soomaaliya waxay ku dheereen dagaal oo adiga waa laswaabinaa, laakiin wax laskuma dhifanayo.
Garta.
Xogoo nabadoonnimaday ku fiican yihiin.
Garta.
Xamarkan waxa waa feera ka soo horeysa.
Dee waa sharcigooda.
Ale lagu dhahay maalinta waa lagu waabay, laakiin adiga dagaal ka laabay kaa eed.
Walaalo macaano Najiibo.
Indhaha faraha lagaa geli.
Horta waxaa la yaabanaya Najiibo walaalo, tii Dalmar yara camalka kugu dhacdaa. Tii Dalmar markuu halkaa imaaday.
Dalmar? Haye.
Dee dhakhtaraa la geeyey.
Haye.
Markaasay Turkish saas inay u fiiriyeen, waxay dhahan mataqaanaa? Af Ingiriis waxaa that is not impossible.
Waxbaa laga qabaa mootiisa.
Wax lagama qaban karo, hore tigidka hore ka jarta.
Maanta mar man arkaysay. Markaas waxaa soo marnay ilaa shan isbitaal.
Eh?
Waxaa kusoo wareegayna badaarta jiib sida wax looga qaban lahaa.
Eh?
Mid walba watigaa waa isgurgur.
Kugu qarxiye.
Maya.
Qiimaha.
Teeda ogtaa laakiin sama.
Najiib hal mar inuu qaado maaragti.
Haye.
Naclatullahi calayhi, bahal yaroo najaasaa kugu taalo.
Adiga Liicaato marka la fiiriyo.
Wax badan badan
Liicaato hadda sir hadaad ii sheego dhaa timaha wax baan ku celiyaa u dhahay.
Haye.
Laakiin waa socdaan.
Najiib.
Hadduu timaha jiro.
Aniga Aniga Dalmar aan isku dabeecannahay.
Wembley ma ka dhigi kartaa?
Kaamirada ma hor taagan tahay? Wax ma qari, challenge aa dheelayna hal mar. One, two, three, labadan.
Marka laba dhig, ma fahamtid?
Ah, markuu soo habeeyo rabaa inuu dhaho challenge hadda ku baxa.
Maya, challenge-ga waxaan ka dhiganaa insha Allah next month.
Markaa soo laabato.
Ha, taasaan ka dhiganaa Muqdisho weliba, taasaa Muqdisho aan haddana si fiican kugu isticmaamada.
Wayba ku macdahaba. Wayba ku macdahaba, ma fahanteen?
Marka aad u mahadsantihiin.
Thank you so much.
Liicaad sidoo kale aad baad u mahadsan tahay hadiyadaana Somali Sports igana u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale. Liicaadtana wuu idinka gudoomay reer Somali Sports, mahadsanadiin.
Thank you, thank you.
Waxaan idinka soo salaameynaa dee Faahiye Restaurant. Haddaad qurba joog tahay ama dalkii aad kasoo tegaysid, halkan soo gaar.
Dee haa, Faahiye.
Cunto macaan, haddii kale cunto carbeeda cune, calooshaa ku khasmayso.
Magac Ilaahay, isbitaalada waxaa lagu dhigaa.
Meesha ayaa lagu dhigan Digfeer iyo meelahan kama furnay.
Ma lahan dhicin.
Haye.
Qardeysha marka.
Isbitaaladana Khayli waaye. Marka intii daacunida ku dhici lahaa, meeshaa imaada Faahiye. Nabadgelyo.